Dhismaha xaruntan cusub ayaa ah mid lagu ballaarinayo MCH-ka magaalada Cadaado, kaasi uu ku yaraaday goobta caafimaad uu iminka ku shaqaynayo. Maamulka degmada Cadaado ayaa bixiyey dhulkan oo ka baaxad weyn kan hadda uu ku shaqeeyo MCH-ka magaalada Cadaado, waxaana dhisaya hay-adda ICRC, iyadoo mashruuca dhismahanina uu hirgelinayo kambaniga dhismaha ee Tanaad. Daahir Cusmaan Wehliye, madaxa Bisha Cas ee degmada Cadaado, ayaa sheegay in xaruntani ay noqonayso xarun ballaaran oo dadka lagu shaqaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xaafadda Karaamo, waaxda Karaamo ee degmada Cadaado. Halkan waa dhulkii loogu talagalay in laga dhiso xarunta caafimaadka Bisha Cas ee Cadaado ee cusub. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 61 mitir oo lagu dhiftay 41. Kadib markuu nagu yaraaday dhismihii horan ka degneen magaalada Cadaado, ayaa la door biday in la sameeyo xarun ballaaran oo u dhiganta xarumaha caafimaadka ee casriga ah, kaasoo laga dhisi doono dhismo badan oo wax badan kii hore ka sarreeya. Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka degmada nala jooga, iyaga ayaa noo dhagax dhigi doona. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada oo na siiyey dhulkan ballaaran oo intaan la eg si loogu adeego ummadooda.
Farxaan Ciise Cabdulle oo ah injineerka kambaniga Tanaad ayaa waxa uu sheegay in ay dhisayaan xaruntani una dhisayaan sidii loogu talagalay.
Gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka iyo macnaha kasoo qaybgalayaasha kale iyo wixii iyo Daahir nagala joogay Bisha Cas. Annagu waxaan ka socdaa kambaniga Tanaad. Waxaan ahay injineerada ka mid, injineer ka mid ayaan ahay. Waxaan ahay ninka rabo haddii Ilaahay shaqadan inuu fuliyo. Sida uu guddoomiyuhu u sheegaba, waxaan diyaar u nahay in la dabagalo, nala xisaabtamo wixii, maxaan ku idhaahdaaye, naqshadii iyo nidaamkiina loo keenay siday tahay aan u fulino. Taas ayaan diyaar u nahay, tayadeeda iyo macnaha quantity iyo quality labadaba inaan haddii Ilaahay waxaan jecel inaan ka dadaalno oon hawshaas qabanno. Annagana waxaan rabkaa aan ka codsanaynaa dadka oo deegaanka inayna daba joogaan, la socdaan oon la xisaabtamaan. Haddaan wax qaladna yidhahdaan, waxbaad qaladeena, jooji.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo ku-xigeenkiisa Nuur Yarow Xeele Shaarbacade ayaa dhagax dhigay dhismaha xaruntani Bisha Cas ee magaalada Cadaado loo dhisayo, isagoo sheegay guddoomiyuhu inay kula xisaabtami doonaan dhismaha xaruntani kambaniga gacanta ku haya ee Tanaad.
Waxaanu halkan ka dhagax dhignay degmada Cadaado gudaheeda, khaasatan xaafadda Karaamo, xarunta cusub ee loo dhisayo Bisha Cas ee Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Galgaduud, xaruntii degmada Cadaado. Bisha Casna waxaan ognahay wax weyn oo muhiimad weyn ay dadka deegaanka ugu fadhisaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Bisha Cas iyo ICRC, hay-adda oo bixisay qandaraaska bixisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambaniga ku guuleystay ee Tanaad. Waxaa la rabaa kambanigan meeshaan dhismaha waan kula xisaabtamaynaa kambaniga la siiyey, waan ag taagnaanaynaa tayada iyo nidaamka iyo si ay wax u dhisayaan. Annagu ma ogolaanayno inta kambanigu qandaraas soo qaato wuxuu raba inta sabsamay inuu iska tago. Ha ogaadeen inaanu daba joogayno, inaan ag taagannahay.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.